Bad baynu leenahay oo kalluun baa laynoo keenaa. Sibidh baynu leenahay oo sibidh baa laynoo keenaa. Haddaan sibidhkaa dul istaago, sidaan ka akhriyey buugga tirakoobka badeecadaha ee wasaaradda maaliyaddu soo saartay sanadkii 2018-kii 19-kii maaraga, waxaa dalkeenna sanadkaa soo galay sibidh tiradiisu dhan tahay 6 milyan oo kiish. Suuqyadeennana waxaa laga siiyaa $6.5 ilaa $6. Marka $6 lagu dhufto 6 milyan oo kiish waa 36 milyan oo dollar. War in hal item oo keliyaati lacagta intaa leeg nagaga baxdaa waxay muujinaysaa nooca ummadeed ee aynu nahay. Maadaama dalkeennu ka mid yahay waddamada qaniga ku ah qaaradda Afrikaba jibsinka iyo sibidhka, oo buurtii sibidhka ahayd iyo dekadii laga dhoofinaysa isbarbar yaallaan. Haddaynu warshadda sibidhka kicinno, maxaynu ka faa'iidaynaa? Waxaynu ka faa'iidaynaa in dadkeenna danyarta ay sibidh jaban helaan, in askarteenna iyo macallimiinteenna ay helaan guryo iyagu nool yihiin, oy ku nool yihiin, oy ku dhaqan yihiin, oy ku dhisan yihiin. Waxaynu ka faa'iidaynaa innaga laftirkeennu inaan wax soo saarno oon dhoofinno. Halabuur la'aanta iyo curin la'aanta iyo wax soo saar la'aanta dalkeenna ka jirta waxa qayb ka ah siyaasadda qarankeenna oo aan weli kala saarin waxaynu u baahannahay iyo waxaynaan u baahnayn. Haddaad iminka baabuur liina Ceel Bardaale ama Dila ama Allay Baday aad ka kaxayso isdaa Itoobiya geli, askariga ugu sokeeya xadhigga joogaa wuxuu ku odhanayaa baabuurka liintaahi dalkayga ma gelayo. Isagoo baabuur baradhe sida dalkiisa ka soo baxay uu dalkaaga soo gelayo. Taa macnaheedu ma aha in askarigaasi iska sanifay oo uu iska diiday baabuurkaaga liinta ah, balse siyaasadda qaranka Itoobiya diiday. Waayo, dal kastaa wuxuu leeyahay siyaasad qaran oo lagu hago, lagu dhiso oo lagu dhaqo, isla mar ahaantaana lagu ilaaliyo guud ahaan danaha guud ee ummadda. Sidoo kale siyaasadda qaranku waxay ka hor tagtaa wax kasta oo dhib u keenaya caafimaadka dadka iyo xoolaha, dhaqaalaha dalka, beeraha iyo wax soo saarka. Dowladnimada oo la wanaajistaana waa horumarka oo la wanaajistay. Waxaynu nahay ummad dadaalkeeduu dhani ku baxay wax cusub oo waddan cusubi soo saaray. Waxaa ammaan noqota sheegana waa Turkish iyo waa Taylandiis iyo waa Talyaani. Waxaan maranaa in meheradeenii aynu ku qoranno magaalooyin aynaan inagu lahayn. Inta badan waxaan ka sheekaynaa dal yar oo curdinaynu nahay oo soo koray. War waa su'aal, ma imika layna abuuray oo bini aadan iminka la soo saaro iminka la sameeyey baynu nahay? Innaga iyo Ingiriiskii doomaha wate miyaynaa wada joogin dhulka? Danta gaarkaaba curdi lagama noqday, ta guud maxaa curdin ka dhigay? Dadkeenna waxaa ku jiray dad farsamo iyo xirfad sare lahaa oo inoo samayn jiray midiyaha, maxaadhada iyo kabaha. Shaqadii ay mudnayd inaynu ku ammaanno kumaynaan ammaanina, weliba waynu ku fogeyno, waynu ku faquuqnay. Haddana hawshii hayeen ayaa niman ganacsato lacagteenna dibadduba iskala jecel wixii ay samaynayaan wixeegii duldhigoo dalkii keen. Waxaynu ku qanacsannahay run ahaantii kaalmo shisheeye. Waxaynu u kala borotannaa oo u kala badinnaa dhowrto shisheeye. War runta markaan isku sheegno, waxaan qaybsannaa maanay dhowrto shisheeye ahayn. Ubadkeennii waxaa tallaalaya reer galbeed, bilxaqiiqa jadeeco iyo dabeyl ka tallaalaya. Xoolaheennina reer galbeed baa tallaalaya. War heerkaynu gaadhnay innagii xoolaheennii si iskumida loo tallaalaa miyaanay muujinayn inaynaa waxba doonayn? Xamaasada waan gelayaa. Nin odaya ayaa gabadh caashaqay, inaguna waxaa nin geel badan leh. Gabadha uu caashaqay waxaad gabadh guran. Dhaqan ahaanna berigii hore gabadha guran waxaa loo arkayay inay diga kulushahay oo ay raad kulushahay. Kadibna waxaa lagu yidhi, war adiga buuxee, iska daa gabadha. May buu yidhi. Maalintii dambe markii guursaday ayaa colsugu duulayoo geeliibu xaggaa ka soo galay.
Gabadhiiyo xanteeda ogeydba ku muusanooday. Warkaka, warkaka, wuu soo rogo waayo. Wuxuu yidhi waxay odhan adoo arkayaa geelaagii la qaaday. Markaasuu ku yidhi naagureeyoy, geela waxba kaama saare, ha iga saarin. Oo macnaheedu yahay adeer aniguba inaad raad kulushahay kugu dhaliili maaye, aniga ha igu dhaliilin, deena yar baqday. Marka horta isma dhaliilanno, ismana eedaynanno, laakiin waynu isbaraarujinaynaa. Waxaan doonayaa maansadan in aan dul maro. Maansadu wax soo saarkay ka hadlaysaa, waxay la hadlaysaa siyaasiyiinta, waxay la hadlaysaa ganacsatada, waxay la hadlaysaa salaadiinta, waxay la hadlaysaa aqoon-yahanka kale ee dalka. Cid kasta oo maansadu dhaliil u soo jeedisaa macnaheedu maaha in Xasan Dhuxul u soo jeediyey, waa dareenka bulshadan ogahay.
Bulsho qaniyo oo baahan, biyo haysato ooman, beera qodato oon maarmin, xoolo badan lahoo caydha, bad lahoon kalluun dheefsan, berrigeeda dihindhaadi, shidaalkeedu buux dhaafay, bilaalana ka soo saaran. Buuro dahaba hoos joogta, gaajana bastee taagan, waa sida bahdeennaas, allow baydadarodkeeda iyo balanbalguurkeeda, sahanli'i boqoolkeeda iyo boholo jiidhkeeda, bancidlaa kufuruddeeda iyo baraxdayowgeeda, intuu baajo socodkeeda, yaa nageeya bixiddeeda, u bidhaansho libinteeda, burjigiyo awooddeeda, bulshadayda garansiiya. Intay buuqalooskiisa bacad ugu harraadaysay, intay beel difaaceeda bunduqa u cabbaynaysay, intay booli doondoonka balloodh kala qorshaynaysay, inta ay bagaash xoog leh bada uga tallaabaysay, saliidaha bijiin yaalla ku beddelasay cuudkeeda, saxaraha rag baa baaday, tacab geliyey oo beeray. Dhulka barafku jiifjiifo, nin leh baa barwaaqaystay. Adna baadka khayraadka iyo ciidda barakaysan, tiiyoo eebba kugu beeray, miyaa baaqa garan weyday, mise garashadaa baaban? Miyaan talaba kuu biirin? Beri hore lagaa guuriye, dib u dhacaad haddaad baastay iyo boodhka kiciwaaga, qorshe xumada boqol keentay iyo beeni sugufaanka, shahaadada birtiyo laynta ku hantiday isbaabi'inta, biladaha haddaad qaadday baryadiiyo i kaalmeeda. Hay'adahan ku soo booqday baabacallo hoosmeerka way kugu bahdilayaane, birmadkiiyo guclayntoodu waxiluu ku barayaaye, sahanbaashiraaddoodu waa baraka xeel dheere, ummad yahay bustaha tuura, soo baraarugoo toos, bini'aadan sugiddiisa baryadiiyo
Barta ay ka kici weyday, bayda ay ka socon weyday, haddaan taabto boogteeda, runta kay ku baran weyday, beentana ku nici weyday, baadideeda celin waaye, baylahdeeda jiri waaye, wadeecada ka bi'in waaye, basanbaas ka rari waaye, meel biyele furi waaye, ee shicibku buunbuunshay, shilkiisana ka bixi weyday, siyaasiga bulshadu eeday, sow beledka aan joogno barta laga helaa maaha.